Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeen.
Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow, xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe.
Ninka aad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahaa Nasteexa Tuuraa la dhahaa. Heshiiskii Kenya ka dhacay oo Puntland iyo Somaliland dhex maray mira dhalkiisii maanta Buuhoodle calamada waxaa ka taagan Somaliland baa ka taagan. Caawa ani Dhulbahante Soomaaliyay inoo kala baxa, sukaay dhegeysta. Aniga caawa Dhulbahante sukaay dhegeysta. Qodobkayga labaad waxa weeye, ninkii hadda aad arkayseen, ninkaan hadduu naag ahaan lahaa oo saasuu reer dhan hadda xildhibaan ugu yahay oo uu Dani dhihi lahaa kaalay ii dhuuq, xataa ma dheheenba, hadalba kama geliya. Saasuu reer dhan wuxuu ugu yahay xildhibaan ugu yahay. Uma wallahi waa xildhibaan wey ninka hadda hadlay, ma aha nin caadi oo shacab oo meel iska taagan maaha. Reer dhan buu ku fadhiyaa matalaadooda, isna waa dul istaagaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii miraal ahayd shalay dagaal ka dhacay oo ilaa iyo hadda aasku isugu madoobaaday ciidamada Daraawiishta geesiyaasha Puntland iyo argagixisada Daacish. Dhimashada ciidanka Puntland soo gaadhay waa 23 nin, qabiiladooda waa ku dul istaagaya. Dhaawacu waa ilaa iyo 90. Waxaa jira rag ilaahay hadda lala-yahay oo rag raq iyo ruux meelay dhigeen lala-yahay baa jira oo ilaahay hadda lagu raad joogo. Horta deegaanada ay wax ka socdaan maalin walba kuwa deegaankan argagixisada ee degan, sida reer bariga Majeertaanka xaggaa degan, cidna kama dhimato. Waa ka yaabay biqudratillaah, qof ka dhinta male. Hadda meeshaas waxa ugu badan Cali Saleebaan dagaal ka socdo. Cali Saleebaanku dagaalka ka socda maalinta Guule Saalax Barre ninkan bay caayayeen oo waxay lahaayeen halganku fuquuqaya. Wiilasha meesha ku dhintay maanta iyo maalintuu halganku bilaamayna waa wiilal adeer uu yahay Guule Saalax Barre, waa rag Ciise Maxamuud wey. Futadoodii baa la difaacayaa, gabdhahoodii baa gondhob loo xiran yahay, Cali Kartoon waxbay iskaba celinayaan, indhaxunoo fiishu ka siinaya. Wax kan yuus badanna sidii naagihiina ma jiraan. Deegaankaagii futada difaacana lagama karo. Saasuu Dani ugu daba dhaqaya. Danina reerkiisa Cismaan Maxamuud Bah Dhulbaanta wey, habar kagama dhiman. Kanina waa Cali Saleebaan. Kuwaan Cali Saleebaan oo meesha deganna maalinta hore Ciise Yulux dagaaladii hore uu Ciise tuskanaya jabin, waxaan uusan arag hooley hooleyda uusan dareemin unbay wax yar dagaalameen. Inta kale markaa futada la xoreynaya, iyagaana ugu qayla badan dadka. Waayaan daro adeerkay Guuleed Saalax Barre intaan dhimashada qabiilada idin duustaa waxaa lahay adeer Guuleed warheedha mudaaharaadyo waaweyn oo shacabka Puntland lagu badbaadinayo, oo ciidamada Puntland loogu hiilinayo, oo sharafta iyo cisaha dadka reer Puntland ee tahriibta ku dhammaanaya loogu hiilinayo. Adeer, Puntland dhan baa maanta ku heelan, Bari iyo Nugaal iyo Karkaar iyo Mudug baa ku heelan. Adeer macaan, boorka iska jaf oo mudaaharaad iyo abaabul. Waxaan kale oo iyaga la socdo somaha oo maalin kasta ku haya Ciise Maxamuud baa federaalka, Ciise Maxamuud baa Xasan Sheekh, Ciise Maxamuud wakaa futadaadana caawi difaacaya. Reer Majeerteen oo Ciise Maxamuud ka dhimasho badan miyaa garanaysa intuu halgankaa socday? Bal ii mayd, bal ii bax dhimasho, dhimasho ii bax caaw. Waa iska hadlaysaa af qalalan oo intaa la eg oo aan ficil lahayn baad dadka la soo hor istaagaysa. Afkaa walaa lagaa garaacaya billah haddaad edab yeelan hayo. Waayo wiilasha hadda halkaa joogana dhiigooda waa kuwaan kursiga ku fuuli lahaa wey. Cidaan ka qarinayo iyo cidaan kala dhuumanayo midna male. Anigu munaafiq ma ahiniyo. Dadkan wax u sheega, uurkiisna wax kale ku jira, uurkay wax ku jira idiin sheegay. Wiilashaas dhimanaya oo guuta labaad Duufaan, wiilasha Ciise Maxamuud ee halkaa ku dhamaanaya, diin warabulkacba waa kuwaan ku gorgortamaya wey, aan dhiig aan kursigooda ku fuulaya wey. Hadda kadibna waa ay dhiman doonaan, iyagoo sharafta Puntland ilaalinaya bay dhimanayaan. Waayo waxaan idin dul istaagayaa, waxaan halka salaamayaa suldaankii Warsangeli baa halka salaamaya. Markaa Majeertaan futadooda xoreynaya. Waxaa maanta ka dhimatay sagaal nin baa ka dhimatay, dhowr iyo 20 ninna waa ka dhaawacantay Warsangeli oo ka tirsan guuto labaad. Waxaa dhacday raggaa Warsangeli, waa ujeeday Warsangeli guuto dhan dhiiran la dhaho, waa tii hore loo waayey. Waa reerka Hartiga meesha jooga ugu dhimashada badan wey suldaanka Warsangeli. Waa ujeedaa waxa Ceergaabo ka dhacay oo Warsangeli ku tanaasulay soos leh, war waxaan kuwaas waaba Soomaaliya Cisaaqe, war waxaan Carabtu iyo ajaanibtu haysata futadooda xore isagoo leh. Markaa suldaanka Warsangeli maalin kasta dhamaanaya, markaas halkaa cay iyo ilahaana maalin kasta lala soo taagaya. Waxaa maqli jiray Soomaaliya tiraa cirtaa dhamaa caydaada yaqaana. Suldaan kolleyba nin Ciise Maxamuud aan ahay, anigu beerka kaa ogsooni. Waxaa dadkan gashatay waa kuu jeedaa, Ma jeertay waxaa gashatay nin kuu og baana. Sagaal nin baa maanta ka dhimatay. Waxaa kaloo dhimatay lix nin baa dhimatay oo Ciise Maxamuuda oo ka tirsan ciidanka Duufaan. Halgankaas halkaa ka socda Waxaa ku magacaaban Jenaraal Qalyare oo Guule Saalax Barre adeer u yahay. Waa ninka ku magacaaban buuraha xoreynta Calmiskaad iyo Calmadow. Guuta labaad waa ciidamo badan oo isu tegey oo ciidanka gaarka isagu u leeyahay oo Duufaan ay ka mid yihiin. Raggaasaa meesha ku dhammaaday. Marka waa Warsangeli, waa Ciise Maxamuud, waa Siwaaqroon, waa Cali Jibraahiil, waa qabiiladaas oo waa ciidamo badan isu geeyey oo la dhaho guuta labaad oo Qalyare u yahay taliya. Ciise Maxamuud lix nin baa kaga dhimatay. Leelkase laba nin oo ka tirsan ciidanka Duufaan, nin Cali Jibraahiilah iyo nin Ugaar Saleebaan. 23 nin baa maanta halkaa ku nafweyday oo hadda laiisoo sheegay geeridooda. Waxaan leeyahay waa shahiid, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Sharafta iyo cizaha Puntland iyagoo ilaalinayay raggaas, iyagoo maalin ciida tahay shalay xabadda ugu socotay, maantana meydadkooda noo lagu soo sheegay. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Meesha midgaan midgaan dhalay baa qabsaday dadkan dhiiggooda ku tacadinaya oo aan cidna ka dhimanayn oo aan ka warhayn baa meeshii qabsaday oo isagu raba inuu campaign ka dhigto ragga dhiiggooda, laakiin waa lagu xisaabtami doonaa. Reerka ay ka baxeen iyo eheladooda, qaraabadooda, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waayo, waxaan dul istaagayaa dhaashan waa u imaanaya. Waxaan dul istaagayaa meesha hadda aad daawanaysay waa Buuhoodle wey. Waa tii uu ka dhacay shir uu ka dhacay. Waxaa shirka qayb ka ahayd in SSC Khaatumo culeys la saaro. Ninka hadda Nasteexo Tuure la dhaho waa raggii weligood SNMta u shaqaynayay. Markaan uu calanka Somaliland huwan yahay, wuxuu ku magacaaban yahay maayarka Buuhoodluu ku magacaaban yahay. Waxaana magacawday Puntland baa magacawday. Calankii Somaliland waa xiran yahay. Meesha uu ka khudbeynaya waxaa la dhahaa Beerta Dayib baa la dhahaa. Ninkan haddaan kaaga warramo, Dhulbaanta wuxuu ka yahay reer la dhaho Wacayse Aadan buu ka yahay. Waxaase ayaan darraa waxa weeye oo Soomaaliya ay rabaa inaan maanta idin tuso Deni oo nin Maxamuud Saleebaan ah. Horta Dhulbaanta nin Yacquub Siyaad ka dambeeya oo Maxamuud Saleebaan oo run idiin sheegaya male. Haddaa qiyam iyo sharaf iyo cise inaad Daarood ku dhex lahaataan haddaa rabtaan oo Soomaalida ku dhex lahaato, sawirkaa fiiri, wakaasaa Firdhiye oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhinac tukanaya. Waxaa lagula dagaalamaya horta waa sharaftaas wey, laguma ogola adiga. Marka heeriya weli ku saaran, munaafiqna niyo waad noqotay yaa Dhulbahante. Runta anaa kuu sheegaya, odayaasha garaadada ah.